أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waa walaashin Amiina, waan islaamay, waan soo dhaweyn walaalahay, soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Caawa waxaan qaadanaynaa new vocabulary with sentence, insha Allah ayaan qaada haddii Alla yiraahdo. Maxaa yidhahdaa, cashar oo buugiisa idinka balqaad buug waa idin dhig, waan dhigay maanta cashar oo buugga sidii uu qoran yahay waxa weye waan idin dhigaya insha Allah walaalahay. Buug casharkii labaad oo qaybta koowaad ayaan dhigay. Marka qofkii raba linkiga hoosaan usoo dhigaya, ka faa'iidaysta insha Allah walaalahay. Haddaa subscribe garaysid, waxaad ogaanaya casharkan kuu soo dhaco, notification ku imanaya. Hamoogaan, buug waa rabteen, waad iga codsateen walaalahay, hamoogaan insha Allah. Okay walaalahay, ereyga ugu horeeya waxa waa acquainted. Acquainted, acquainted ay weeyaan insha Allah. Acquainted waa maxay? Waxa weeyaan qof aad taqaanid haddana aan si aad u garanayn. Qofkan waa meet garaysan, waad aragtay, waad kulanteen, waad isbarateen, laakiin si fiican isuma taqaanid. It's called acquainted. Acquainted soma. Cabdi and I are already acquainted. That means Cabdi aniga mar hore waan is aragnay. Means you guys meet, waad is aragteen, waa taqaana, laakiin guda ahaantii isuma taqaaneen ma kaste waa saa. So Cabdi and I, Cabdiga iyo aniga, are waxaanu nahay already means acquainted. That means mar hore waan ani asaga waan meet garayna, waan is aragnay, laakiin waxa waa dhowr jeer is aragteen, laakiin si fiican isuma taqaaneen oo intaad fadhiisateen sheekaysteen ma waad is aragteen, waa is salaanteen, waa kala socoteen, waa is aragteen, waa kala socoteen markaste waa saasoo kale acquainted. This word waxaa la acquainted, acquainted, this word insha Allah walaalahay. Halkan waxa affable. Affable waa maxay? Waa pleasant, pleasant, friendly and easy to talk to. Waa qof macnaha si sahal loola hadli karo oo qof degan. Usually marka pleasant waa qofkan, waa qof aan degan, buuq aan jecleen, rabsho aan dad ma arkinoo hadal badan aan ka helin, rabsho aan jeclo inuu peace inuu ku noolaado markasta oo noloshiisa tartiib. Haddoo muran mur out wuxuu naga daaya, waxaan naga dhaaf yaa, waxaan ilmahaygan ka arkay qaarkood saas waan fahmi, naga daaya, mafahamte? So isku mid maa qofba dabeecadiisa gaar waa markaste. So affable waa maxay? Pleasant, pleasant, degenaansho weeyaan. Friendly and easy, qof friendly and easy to talk to, waa qof lala heshiin karo oo si macnaha marka la hadal ahaan xataa maarta ay si tartiib oo aad la hadli kartid. Aad qof waxaa jiro haddaa rabtid inaad la aad nacaysid, aad iska celinaysid. Qofka markuu argu badan yahay waxyaalaha qaarkood waad iska ilaalinaysaa. La qof markuu easy to talk to you, waad imaanaysaa, waad la hadlay, waad la sheekaysanaysaa, marka waad rabtaa inaad waqti la qaadato markaste. Ambush, this called ambush. Ambush waa maxay? Ambush waxa weeyaan attack, weerar weeyaan. Ambush waa weerar, weerar oo sidee ah? See here waxay two soldiers were killed in an ambush near the border. Two soldiers were killed in an ambush near the border. That means laba askariyood ayaa waxaa lagu dilay, maxaa idhahda, borderka agtiis. Macnaa ambush waa la weeraray. Qofka marka ambush uu kusoo weerar waxa weeyaan waa qof meel kuu fadhiyey uu isqarinayo, uu ku sugayo adiga, adigaaba laguu gabanaa, marka soo dhawaataa lagugu soo badan, nab waa lagu siiyey ma kaste. That's called ambush, that's called attack, it's called ambush, ambush. Exchange, exchange waa maxay? Marka labada qof ay wax kala bedesho, dhar ha noqdo, hadal ha noqdo, it's always exchange, waa kala bedelasho markaste. So halkan they had a heated exchange. Waxay they had, waxay haysteen ama waxay macnaha suubiyeen a heated means kululo, wax kululo oo exchange. That means labadan qof way isku xanaaqeen, isku qayliyeen. It's called heated exchange. That means labadan qof they argue, isku qayliyeen. That's called heated. Both of them isku xanaaqeen, isku qayliyeen. That's called they had a heated exchange. That means waxay isdhaafsadeen xanaaq oo qayla ah. They heated exchange waxa weeye labada qof heated waa ogta, heat waa kuleel, heatedna kululaaday soo maha. So exchange waa maxay? Isdhaaf, waxa kuloola isdhaafsadeen waa maxay? Angry, xanaaq. That's what they isdhaafsadeen, erayo aan fiicnayn isdhaafsadeen, isku kala xanaaqsan. That's called heated exchange. Now another word: I would like to exchange this hat for a bigger one. Waxaan jeclahay in aan macnaha ku bedesho macnaha this hat, koofiyadan, for A bigger one means koofiyadan waan soo gatay, soo maha? Markaan isku cabiro way yaraatay. So maxaan rabaa? Inaan mid ka weyn aan qaato. Waan store dukaankii baan keenay. Waxaan lahaya, "I would like to exchange." Waxaan rabaa inaan ku bedesho koofiyadani, mid ka weyn ayaan rabaa inaan ku bedesho. Marka walaalahay, casharka ma rabo inaan badiyo, insha casharka wuu yaryahay, insha Allah. Halbara kusoo celina, walaalahay, insha Allah. Hope inaan boobsiin. Dad baa dhahan casha hadalku waa boobsiinaysa. I'm sorry, walaalahay, haddaan boobsiino. Insha Allah I'm trying inaan tartiib idinkula hadlo, insha Allah. So acquainted waa maxay? Waa qof aad is aragteen, istaqaanin, laakiin si aad isku garanaynin. So Cabdi and I, Cabdi aniga, are already acquainted. That means qof igu cusubma waan garanaya, laakiin si fiican iskuma arkeen. Hadda kor waan is aragnay, laakiin si fiican isuma naqaano markaste. So waxaana kor inaan iska naqaana laga yaabaa magacayga yaqaano, magaciisa aqaan, laakiin after that I don't know inaan kasayna. Labada qof isma garanaysaan. It's called acquainted, ma fahantay? So affable. Affable waa friendly, easy to talk to. Waa dadkaan jecelna inaan waqti la qaadano. Friendly oo wanaagsan, aad jeceshahay inaad la hadasho ama waqti aad ku qaadato. Ambushna waa saa idin sheegay, waxa weeyaan qof meel kuu fadhiya, attack ku soo weeraraya oo adigu ku qarsoon, god buu kugu jiraa, markaas kugu soo boodaya nab. Markaas soo dhawaad iskana ambush you. That's called ambush. So this labadan askari waxaa lagu diray borderka. Waxaa la yidhahdaa labada wadan laba wax meelay kala galaan, is called border. Intana qaybtana iskale inta kasoo qaad, I don't know, Afgooye iyo Mogadisho, there's a borderline. Macnaha halkan haddaa ka gudubto, Muqdisho aad ka baxda, waxaad gashay Afgooye aad gashay. So taasoo kale Soomaaliya oo kale maxaa ku xiga? Tiga Kenya, right? Kenya and Somalia meesha u dhexaysa, that's called a border. Border weeyaan markaste. So askarida maxaa lagu diray? The borderkaa lagu diray, qarkiyaa lagu diray, intay ka gudbile baa nab la siiyey, ma garatay? Okay, exchange waa maxay? Wax isdhaafsasho, insha Allah. They had a heated exchange. That means labadan qofi way isku xanaaqeen, isku eraya aan fiicna isdhaadhaafsadeen. Halkan hoosna waxaan ka hadlaya, "I would like to exchange." Waxaan jeclahay inaan ku bedesho koofidani mid xoogaatii ka weyn. Walaalahay, casharka intaas baan ku ekenay. I hope inaadan idinku dadejin, insha Allah, casharkii. Qofkii raba, maxaa yidhahdaa, buugtii aan dhigayay oo channelka kale, walaalahay, hoostaan soo dhigaya. Casharkan caawa soo dhig waa casharkii qaybta koowaad, buugga koowaad, qaybta labaad. Soo ka faa'iidaysta. Khayr, caafimaad baa idin rajeynaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.